Munaasabad lagu xuseeyay 1da Luuliyo oo ah xilligii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaysa waryahayaga Maryan Mire Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay xuska 1da Luuliya oo ah marka ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya kadib marka ay iska tuureen heryadii gumaystaha. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo hal abuuro iyo guddoomiyayaasha degmooyinka deegaanada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro iyo ku-xigeenno iyo golaha baarlamaanka Galmudug, madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Faarax. Goobta waxaa ka hadlay Xildhibaan Xuseen Salaad Ibraahim Gaagaale oo kamid ah xildhibaanada da-da yar ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uuna hambalyo la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan, waxa uuna sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreyn doono sida uu hadalka u yiray. Geesta kale waxa uu ballan qaaday in xildhibaanada inta ay dariis qaataan ay qudhoodu dagaalka geli doonaan si ay uga saaraan xarakada Al-Shabaab deegaanada Galmudug ay gacanta uga hayaan.
Ragganaga culculusna annagaa nasihayna, ayaguna dhaqaalahay soo shubayaan insha Allah.
Jenaraal Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa isna goobta ka hadlay, waxa uuna yiri:
Xasuusato calooshana ay uga faraxday, indhahoodana ay ku aragtay weeye maantay. Laakiin taariikhda aan xusaynahay waa taariikh Soomaalida aad iyo aad ugu ballaaran.
Waxaan haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, haddii Ilaahayd ma aan ballan qaadaynaa caawa ah 1da Luulyo inaad ku xafladaysaan degmooyinka Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan khawaarijta.
Ugu dambeyntii madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Faarax ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa uu la wadaagay farxadda hambalyada 1da Luuliya. Waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay inay gacanta isqabsadaan guud ahaanba Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Bi'inahayaa Soomaaliya oo gobolna afkaar qaldan ku shubay, gobolkii afkaar. Marka waa inaan garannaa meesha nala ka galay, waa inaan garannaa, waa inaan isu kala goynaa. Markaas qolo kuwaas daaweyda iyo kuwa soo diray qolo difaacda inay la midowdo deriskeeda.
Maryan Mire Axmed, wararka warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.